Saa'ilkan wuxuu yidhi, waxaan jeclahay gabar la qabo, shiikhow, laakiin macnaha waxaan jeclahay shiikhow gabar la qabo yidhi, laakiin waxaan ku heshiinay inay ninka iska furto kadibna isguursano, ma dembi baan ku jiraa?
Alxamdu lilah, nacam, haa, dembigaad ku jirtaa waa dembi kabaa'irta waaweyna. Waxaa nabigeena ka sugan sal alay wasalam inuu yidhi: laysa mina man khababa imra'atan calaa zawjiha aw cabdan calaa sayidih. Nin addoona ninkii lahaa qofkii ku dirdira iyo qof haweena ninkii qabay qofkii ku dirdira oo gurigii iyo reerkii fasaadiya, annaga naga mid ma aha. Waxaa mashhuur ka yahay laba xadiid oo min xadiid Abi Hurayra iyo min xadiid Buraydata bn Xusayb radia allahu canhuma wa ardaahuma. Waana xadiidan xadiisulwaciidka ah ee daahirkeeda haddii sidaa ay tahay loo qaato dad ay ka fahmeenba inuu gaaloobayo. Laysa mina, muslim haddaan nahay naga mid maaha haddii la yidhi, waa ficil qofkii sameeya Nebi Maxamed uu ka beri noqday weeye sala allahu alay ali wasalam. Qofka sameeya Nebi Maxamed baa ka beri noqday, naga mid ma ahana yidhi. Walidaalika intaan garanayo culimmadu dunuubta kabaa'irta ay ku daraan, ama ha noqdo Ibn Xajar Alhaytami fi zawaajir min iqtiraafi alkabaa'ir ama hayrkii ha noqdaane. Marka arrintaasina ma banaana, waana dembi dunuubta waaweyn iyo kabaa'irta ka mida. Qofkii galayna inuu toobad keenana waa ku waajib. Gabadha iyo reerkaa inuu reerkeeda u daayo uusan ka fasaadinin, reerkaaga dhaqana ku yidhaahda xariggaa xidhiirkaana jarana waajib bay ku tahay. Intii horena uu ka toobad keena. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr, sheekh.